Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhowaada jaalka maalmaha. Waxaan idinla wadaagaynaa qiso aad u qiimo badan, isla markaana ay ku sugan tahay waana iyo cibro qaadasho. Qisadan ayaa waxay dhex martay Fircoon iyo haweeney u shaqayn jirtay. Haweeneydan ayaa waxay hayn jirtay ama u adeegi jirtay gabadha uu dhalay Fircoon. Maalin maalmaha ka mid a, haweeneydan ayada oo gabadha Fircoon tinta u hagaajinayso ayaa waxaa ka dhacday shanladii. Markaasay waxay tidhi, "Bismillaah." Gabadhii ayaa waxay ku tidhi, "Rabbiga aad sheegayso ma aabbahay ayaad ula jeedaa?" Markaasay waxay ku tidhi, "Maya, waa Rabbigana wada abuuray." Gabadhii waxay u tagtay aabbaheed, waxayna u sheegtay waxa ay haweeneydan tidhi. Fircoon ayaa u yeeray haweeneydii, wuxuuna ku yidhi, "Rabbigaaga waa kuma?" Waxay tidhi, "Waa Allaha adiga iyo anigana wada abuuray." Fircoon aad ayuu u carooday, wuxuuna ciidankiisii ku amray in carruurteeda loo keeno. Wuxuu diyaariyey saliid aad u karkarayso. Markaasuu wuxuu u yeeray haweeneydii, wuxuu ku yidhi, "Rabbigaaga waa kuma?" Waxay tidhi, "Rabbigayga iyo rabbigaaga waa Allaah." Wuxuu amray in wiilkii ugu weynaa wiilasheeda saliidda lagu tuuro. Waxaa lagu tuuray saliiddii. Kadib wuxuu soo qabtay wiilkii ku xigay, markaasuu ku yidhi haweeneydii, "Rabbigaaga waa kuma?" Waxay tiri, "Waa midkana wada abuuray." Saliiddii ayuu ku tuuray wiilkii labaad. Wiilkii ugu yaraa dhabta u saarnaa ayaa lasoo qabtay, wuxuuna ku yidhi Fircoon, "Waa kuma rabbigaaga?" Haweeneydii way aamustay, ilin ayaa ka soo daadatay. Kadib Allah subxaana wa tacaala ayaa wiilkii yaraa ka hadashiiyey, wuxuuna hooyadii ku yidhi, "Hooye, habaqin, xaq ayaad ku taagan tahay, ee ku dheh Allaha ayaana wada abuuray." Hooyadii ayada oo muujinayso geesinimo ayay ku tidhi Fircoon, "Rabbigaaga iyo rabbigayga waa Allahna wada abuuray." Kadib wiilkii yaraa ayuu saliiddii ku tuuray, hooyadiina waa uu ka dabageliyey. Markii uu jirkoodii gogo'ay ayuu lafahoodii ka soo saaray saliidda, wuxuuna ku tuuray webi meesha ku yaallo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii la dhelimiyey ayuu wuxuu arkay waadi aad u udgoon badan. Markaasuu wuxuu weydiiyey Jibriil calayhi salaatu wasalaam waxa uu yahay udgoonkan. Jibriil ayaa ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa haweeneydii tinta u shalan jirtay gabadhii Fircoon iyo carruurteeda. Markii Alla ay rumaysay, isagana ay tala saaratay, ayuu wuxuu ku karaameeyey in udugeeda laga soo carfiyo meel aan dhoweyn. Qisadan waxaynu ka faa'iideynaa inay habboon tahay inaad xaqa ku taagnaato, maxaa yeelay si weliba uu baatilka u saro maro, xaqa ayaa baaqi noqonayo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay jaalka maalmaha, fadlan subscribe dheh, gambaleelka riix, si ay kuu soo gaaraan waxyaabaa cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid.